Boliiska Puntland ayaa xaqiijiyay inay gelinkii hore Isniinta 12-ka August magaalada Boosaaso toogasho loogu dilay nin u dhashay dalka Kenya oo ka shaqaynaya shirkad kalluumaysi oo lagu magacaabo Awshiyan. Ninka Kenyaanka ah oo uu dilay askari ka mid a ilaaladiisa ayaa la sheegay inay weli meydkiisu uu yaallo cisbitaalka, halka gacanku dhiigliha ay ciidamada ammaanku xabsiga u taxaabeen. Biliiska Puntland ayaa sheegay inay bilaabeen baadhis kiiskan iyo sababta keentay dilka. Dhinaca kalena, waxaa isla Isniinta maanta magaalada Boosaaso ka dhacay qarax miino oo dhulka lagu aasay ah oo sababay dhaawaca ugu yaraan laba askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha ee Puntland. Magaalada Boosaaso waxaa marar kala duwan ka dhacay qaraxyo iyo falal ay geysteen ururada Al-Shabaab iyo ururka Daacish, iyadoo bishii labaad ee sanadkanna magaalada Boosaaso toogasho loogu dilay maareeyo hore ee dekada Boosaaso ee ay maamusho shirkadda DP World, ninkaasi oo u dhashay dalka Malta, laakiin falkan ciidamay sheegan mas-uuliyadiisa. Waxaana maalmihii u dambeeyey magaalada Boosaaso ka socday howlgallo ay ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ay sheegeen inay kaga nadiifinayaan kooxaha argagixisada ah. Sayid Faarax Jaamac Sayid Buraale, Codka Bariga Afrika.